Bismillahi raxmaan raxiim. Qolada saxaafadda ee hor joogta waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, intaa kadib waxaan halkan idinka soo gudbinayaa arrin aada iyo aad qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba ay natiijadeeda naga sugayeen oo si guula ku dhammaatay. Arrintaasoo ah falkii isku dilka ahaa ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Duraan, 11-kii bisha lixaad 2012-ka dhaawaca loogu geystay. Halkan waxaan idinka soo tabinayaa ilaa ayaantii falku dhacay in ciidanka biliisku ay ku jireen baaris qoto dheer oo aada iyo aada u miisaaman oo ay kiiskaa ku hayeen dabagal iyo xoogaan badan oo dhaba si ay xaqiiqada runtaa u helaan. Waxaan halkan bulshada uga sheegayaa mar qura inaan ciidanka biliisku ka leexan raadkii tubtii markii ugu horreysay ay ku dhaceen ee ay qaadeen. Intaas kadib, markii ciidanka biliisku baaris qoto dheer ku helay, xaqiiqsaday, kuna kalsoonaaday, kuna qancay ciddii falkaa gashay, ama waxa ku ahaato ama ciddii fulisay, aanu aqoonsanay, waxaan markiiba la xidhiidhnay eanu arrintaa ogaanay dad horena waxaa u xidhnaa dad sideed qofa oo wax lagu lahaa iyo waxbaaris soo xidhay isugu jiray iyaguna. Intaas kadib waxaanu la xidhiidhnay odayaal laba dhinaca oo aanu u bandhignay arrinta iyo dad kale oo muwaadiniina, waxaanay si fiican uga howlgaleen sidii ciddii falkaa fulisay gacanta loogu soo gelin lahaa. Nasiib wanaag, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii Juun, waxaa arrintaa xil weyn iska saaray oo markii aanu u bandhignay ku qancay noona soo gacan geliyey odayaal laba dhinaca oo dhinacii eedaysan ahaa falkaa geystay lagu eedeynayay. Falkaa guddoomiyaha lagu dhaawacay oo la xidhiidha arrintii kiiskii hore ee uu guddoomiyaha ka ahaa uu qaadayey ee musuqmaasuqa. Waxaan halkan kusoo bandhigayaa oon idiin sheegaya, idin caddaynayaa in aanu gacanta ku hayno ciddii falkaa geysatay, cidda kalena ama hadday wax dhimanyihiinna ay tahay